Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij aanu ku eegano dalxiiska gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxa uu leeyahay goobaha ugu faraha badan ee caanka ku ah dalxiiska, inkastoo mushaakilaadka dhinaca wadooyinka ay mar walba tahay dhibaato jirta oo caqabad ku ah horumarinta dalxiiska iyo muujinta bilicda abuurka dabiiciga ee weynuhu ku manaystay gobolka Sanaag. Daawadayaal, buurta ugu dheer dalkeena oo magaceeda la yidhaahdo Sheeb ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeenan dalxiiska gobolka Sanaag, waxaana figta ugu jooga dheer ee lagu magacaabo Guri Buure uu joogeedu badda ka sarreeya 2500 oo mitir. Waxaana buurtan oo qayb ka ah buuraleyda Suruureed ee galbeedka magaalada Ceergaabo ayaa masaafo ahaan dhinaca waqooyi 30 kilomitir kaga aadan xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Haddaba dhowaan ayaa safar qaatay muddo 3 maalmood oo lagu daahfurayo dalxiiska iyo weliba aataarta raadadka qadiimiga ah uu jiidahaas kusoo gaalabixiyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Sanaag, Maxamed Siciid Saalax Dhagayare. Waxaana isuduwaha iyo koox ka mid a dadka degan deegaanka iyo weliba aqoon-yahan ku wehelinayay safarkayaga lacagta soo dhigeen buuraleyda, dhulbeereedka iyo weliba kaymaha waaweyn ay ka mid yihiin Shimbibiris, Galadii, Xayaab, Karan Camali, Sheeb, Salamac, Mooge, Hobadhle, Waaxle iyo weliba Werdi.
Daawadayaal, kumanaan geed oo kala nooca ayaa ka baxa dhulkan, waxaana ka mid ah dayibka, xiiska, muuliga, maqaariga, shayda, wegarka, dhusuqda, dhicirta iyo weliba xayramadka. Haddaba daawadayaal, waxaan wax ka weydiinay faa'iidada geedka dayibka ee ka baxa buurtan aqoon-yahan Cabdilqaadir Axmed Xasan oo nagula sugan buurta Sheeb.
Geedka dayibka ah aynu u jeedno waxa weeye dhirta ugu qaalisan ee ka baxda aagga kan, waana mid u baahan in la ilaasho, waayo waxay qaadataa muddo dheer koritaanka geedka kan. Ilaa 500 oo sano buu geedka ugu yari jiraa iminka, qaar baaba 1500 oo sano jira iyo wax ka badan daadiisu. Kadib markaanu baaritaan ku samaynay, aanu diray Germany 2008-dii, samples aanu qaadnay oo Germany la geeyey, mar aanu la shaqaynay haddii German Agro Action, waxaa lasoo sheegay, nala soo report gareeyey in ay da'da geedkan ay jirto 1500 oo sano. Marka geedka noocaas haddii si yar loo gooyo, waxay noqonaysaa khasaare weyn oo soo gaadhay ayay noqonaysaa. In la ilaasho geedkan oo dadku.
Dhulkan ayaa isugu jira dhulkaymeed iyo buuraley dhaadheer oo mar walba cagaar ah, waxaana iminka sidaa shaashada ka aragtaan la marayaa toobiyaha dheer ee tagta ugu jooga dheer geeska Afrika ee buurta Sheeb, waxaana markii la gaadhay dusha sare ee buurta la yidhaahdo Guri Buure. Buurtan Sheeb ayaa leh raadad qadiimi iyo taariikh maguuraan ah, waxaana la filayaa in goobtani ay tahay meel ay ku duugan tahay aataar qadiimi ah, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Gambeli. Waxaa kaloo jira boqolaal waxyaabood oo daawadayaal kuu caddaynaya in goobtani tahay meel ay ku duugan tahay taariikh qadiimi ah, lana filayo khaasatan goobtan inay degi jirtay boqoradii Sheeb ama Bilqiis, hadba sida loo yaqaano. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa qayb ka ah barnaamijyo dhinaca maqal muuqaalka ee telefishinka caalamiga ee Kalsan idinka soo diyaariyey xaruntiisa magaalada Ceerigaabo.
Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Barkad Maxamuud Geedi. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.